Waa dagaal ay wada aaminsan yihiin dadyowga haysta saddexda diimood ee samaawiga ah ee kala ah Kirishtanka, Yuhuudiyadda iyo Islaamka. Dagaalkan ayaa sabab u noqon doona dhammaadka adduunka, waxayna gaaladu ka sameeyeen filimaan, kana curiyeen buwaag, waxayna ku barbaariyaan ubadkooda si ay ugu diyaargaroobaan. Waxay aaminsan yihiin Kirishtanku inuu soo degi doono Nebi Ciise uuna badbaadin doono dadka haysta diinta Kirishtanka, halka Yuhuudduna ay ayagu aaminsan yihiin inuu soo degi doono Masiix kale, iyagana uu badbaadin doono. Waxayna u yaqaanaan magacyo gaar ah, laakiin waxa ay ka saman yihiin inuu noqon doono dagaalka ugu weynaa abid ee aadamaha dhex mara. Wuxuu noo sheegay Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, in ay muslimiintu la dagaalami doonaan gaalada oo ka koobnaan doono maalintaasi 80 qaybood, oo qayb kasta ay ka koobnaan doonto 12,000 oo dagaalyahan. Muuqaalkeena maanta ayaynu kaga hadli doonaa dagaalka dhex mari doono muslimiinta iyo gaalada dhammaadka adduunka. Dagaalkan ayay gaaladu la baxeen magaca Armajiduun. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Magaca Armajiduun oo ah magaca ay gaalada in badan ka sameeyeen filimaan kana qoreen buwaag ayaa inta badan ku lifaaqaan deegaan ay sheegeen inuu sabab u noqon doono dhammaadka adduunka. Dagaalkan oo hilfaha u laabi doono nolosha ka jirta adduunka ayaa ku qoran kitaabka Yuhuudiyadda iyo Kirishtanka, waxayna u yaqaanaan maalinta carada Alleh. Dhanka kale, muslimiintu kelmaddan wax micnaha uguma fadhiso, lagumana xusin Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wax muujinayo ereyga Armajiduun. Waxaa jira axaadiis laga soo wariyey nebigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu sheegaya in uu dagaal weyne dhex mari doono muslimiinta iyo gaalada. Waxa uuna nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ku tilmaamay dagaalkan magaca malxamadda weyneed. Sida uu dhici doono, qaabka uu bilaaban doono iyo tirada gaaladu ay noqon doonaan maalintaasi ayaynu kaga hadli doonnaa qaybaha dambe ee muuqaalkeenna. Haddii aan ku horeyno dagaalka ay gaaladu aaminsan yihiin unana baxeen magaca Armajiduun. Haddii aan ku horeyno dagaalku ay gaaladu aaminsan yihiin, magaca Armajiduun oo ku qoran kitaabka ay haystaan ee Kirishtanka, oo ah kitaabka Injiilka ee ku soo degay Nebi Ciise calayhi salaam, waxyaabo badan oo ka mid ah wax kabedel ay ku sameeyeen. Armajiduun ayay ula jeedaan barxad ama deegaan ku yaalla Falastiin, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Khaliil iyo Daanta Galbeed dhexdooda. Waxaana halkaasi ku yaalla deegaan loo yaqaano Armajiduun oo ah meesha uu magacan ka yimid. Sida ku xusan kitaabkooda, Nebi Ciise ayaa hogaamin doona ciidan ka kooban malaa'ig, waxuuna ka guulaysan doonaa cadowga Alle oo ay ula jeedaan muslimiinta iyo dadka mulxidiinta ah ee aan waxba diin ah haysan. Waxayna aaminsan yihiin in dagaalkan dhammaan ummadaha adduunka ay isku midaysan doonaan si ay uga hor imaadaan Ilaahay, laakiin lagu jebin doono dagaalkaasi uuna guulaysan doono khayrka oo ay ula jeedaan dadka haysta Kiristanka. Dabcan Kiristanka ayaa kala haysta kitaabo kala duwan oo ka farcamay kitaabka Injiilka, oo ay qolo kasta wixii ay rabtay ka beddeshay. Waxaana jira kitaab ka mid ah kuwa ay haystaan Kiristanka oo asagana sheegaya in dagaalkan ku koobnaan doonin hal deegaan iyo hal goob keliya, balse uu noqon doono dagaal furan oo u dhexayn doono Ilaahay iyo xukuumadaha ay aadanuhu samaysteen. Kirishtaanka ayaa aaminsan in Yuhuuddu marka ay isku wada imaadaan Falastiin, gaalada dhan oo ay ula jeedaan dadka muslimiinta iyo dadka aan waxba diinta haysanin ee muxidiinta ah, in ay isku midaysan doonaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Yuhuudda, kadibna uu Kirishtanku u gurman doono Yuhuudda, kadibna halkaas uu ka dhici doono dagaal weyne lagu hooban doono sida deegaanka aan soo sheegnay ee Armajiduun. Waxaana hogaamin doona dagaalkan Nebi Ciise. Kitaab uu qoray mid ka mid ah baadiriyaasha ayuu ku fasiray dagaalkan in uu ku dhowaad 2 milyan oo dagaalyahan oo ah cadowga Nebi Ciise ayuu ula jeedaa baadirigan muslimiinta iyo dadka mulxidiinta ah in ay u jihaysan doonaan dhinaca Falastiin. Waxaanu ku daray in tirabidnidooda ay ka hor istaagi doonin Nebi Ciise in uu la dagaalamo, kadibna dilo 100,000 ilaa uu dhiiggoodu u qulqulo sida webiga oo kale, ilaa doocada lagu dagaalamayo ay buux dhaafiyaan meydadkooda, inuu Ilaahay u soo diri doono biyo daahir ah, gebi ahaanna uu tirtiri doono raadadkooda. Wixii intaas ka dambeeyena ay adduunka ku soo hari doonaan tiro yar oo Kirishtan ah oo Nebi Ciise xiri doono Ibliis, uuna hogaamin doono adduunka 1000 sano. Waana waxa ay aaminsan yihiin Kirishtaanka kuna qoreen kutubtooda. Sidoo kale Yuhuudda ayaa aaminsan in dagaalkan uu dhici doono, laakiin uu hogaamin doono Masiix kale oo aan ahayn Nebi Ciise. Waxayna ugu yeeraan magaca Misya oo ah magac Cibri ah oo markii loo bedelay Carabi Noqonaya Masiix. Waxayna aaminsan yihiin inuu ka soo jeedo isirkii Nebi Daa'uud calayhi salaam, uuna soo bixi doono si uu ugu difaaca gaalada, uuna dhisi doono dowlad hogaamisa adduunka oo dhan, fadhigeeduna uu yahay Falastiin. Masiixa ay aaminsan yihiin ayaa ah Masiixu Dajaalka aan annagu naqaano. Maadaama ay Yuhuudda aaminsan yihiin caqiidada Kirishtanka iyo Nebi Ciise, haddana caqiidada ay ugu faa'iidaystaan in ay ku gaaraan yoolkooda. Waxayna dowlad ka samaysteen Falastiin, iyaga oo garab ka helaya Kirishtanka, si ay gogolxaar ugu sameeyaan soo guddigista Nebi Ciise iyo Masiixu Dajaal oo ay Yuhuudda aaminsan yihiin, oo labaduba ku soo degi doona Falastiin sida ay aaminsan yihiin. Haddii aan ka imaano Yuhuudda iyo Kirishtanka una imaano Muslimiinta, sida laga soo wariyey axaadiista Rasuulka, waxaa dhici doono dagaal aan waxba isku reeban doonin, kaas oo ximbaarsan magaca Malxamadda Weyneed. Waxaana Muslimiinta hogaamin doona Mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka ama aakhiru zamaanka. Mahdigan ayaa ximbaarsan magaca nebiga oo kale, waxa uuna ka soo jeedaa ahlubeytka nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waana duriyaddii Faadima binti Sahraa. Waxaa dhici doona aakhiru zamaanka saddex wiil oo uu dhalay boqor inuu dhex mari doono dagaal lagu hoobto, ayagoona isku dagaali doono dahabka Kacbada. Kadibna waxa ay dhanka bari ee magaalada Makka ciidan tiro badan oo ximbaarsan calamaan madmadow oo hogaaminayo Mahdiga. Kadib Muslimiinta ayaa la baayacoonayo, waxaanu noqon doonaa hogaamiyahooda, asagoo ku hogaamin doono dagaalka dhammaadka adduunka oo loo yaqaano magaca Malxamadda Weyneed. Waxaana dhacaysa in ay midoobaan Muslimiinta iyo gaalada, waxa ayna u midoobi doonaan cadow labadooduba u daran. Isbahaysigan dhex mari doona Muslimiinta iyo gaalada ayaa guulaysan doono, waxaana dhammaan doono dagaalka labada ciidan ay ku wada jireen oo ku kala sugan deegaan loo yaqaano Deetaluun. Ayaa waxaa dhacaysa in mid ka mid ah gaalada uu kor u qaado saliibka uuna dhaho, "Waxaa guulaystay kan." Waxaana caroon doona mid ka mid ah Muslimiinta. Kadibna Kirishtanka ayaa ka baxaya heshiiskii, waxayna isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan Muslimiinta. Waxaana bilaabanayo in dhinac kasta uu isku diyaariyo dagaal, waxaana dhex mari doono dagaalka loo yaqaano Malxamadda Weyneed ay ku rooman doonaan kumanaan dad ah. Wuxuuna dagaalkan bilow u noqon doonaa calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo sifaynaya ayaa yidhi: "Ma dhici doono qiyaamuhu ilaa ay Roomaanku soo degaan Daabi." Kadibna waxaa ka bixi doona magaalada Madiina ciidan kan ugu khayrka badan. Marka ay labada ciidan soo hor istaagaan, ayay Roomaanku ku odhan doonaan: "Noo soo saara kuwii naga soo baxay ee soo galay diintiinna, aan la dagaalanay." Kadibna Muslimiinta ayaa odhan doono: "Wallaahi inaan isku siin deynaynin idinka iyo walaalaheen." Kadibna waxaa dhex mari doono dagaal aan waxba laisku reeban. Saddex meelood meel ciidanka Muslimiinta ayaa laga guulaysan doonaa. Wuxuuna Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatay, uu sheegay in ciidanka lagu guulaystaa uusan Ilaahay weligood cafin doonin. Saddex meelood meelna ay maalintaasi shahiidi doonaan, waxay noqon doonaan shuhadada ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa. Saddex meelood meel ayaa soo hari doono, ayagoona Ilaahay uu guusha siin doono, weligoodna ma fidnoobi doonaan. Waxayna dib u furan doonaan Qusdandiiniya, iyagoona qaybsanaya hantidii ay ka qanimaysteen gaalada. Waxa ay siifahooda suri doonaan geedka loo yaqaana saytuunka. Cod dheer ayaa loogu dhawaaqi doonaa, waxaan u dhawaaqayo shayddaanka. Waxaun u sheegi doonaa in Masiixu Dajaal uu soo baxay uuna dabamaray qoyskooda. Ciidanka ayaa baxaya si ay ugu noqdaan guryahoodii, laakiin dhawaqaani waxa uu ahaa mid been ah. Markii ay gaaraan Shaam ayuu si run ah u soo bixi doonaa inta ay isku diyaarinayaan in ay ka hortagaan Masiixu Dajaalka oo ay la dagaalamaan isaga iyo Yuhuuddii la socotay. Waxaa dhacaysa in loo addimo salaadii. Kadibna marka la aqiimo ayaa waxaa soo degayay Nabi Ciise calayhi salaam, isaga oo ku soo degayo minaaradda loo yaqaano, isagoona kusoo degayo minaaradda Biidaa kuna taallo magaalada Dimishiq. Waxauna ku soo beegmayaa iyadoo ay Muslimiintu saf ugu jiraan, Mahdigana uu rabo in uu dejiyo. Kadib Mahdiga ayaa isku dayay inuu boos u baneeyo si uu salaada u dejiyo Nabi Ciise, laakiin Nabi Ciise ayaa odhanaya: "Adiga ayaa lagu addimay in aad dejiso." Kadibna Nebi Ciise iyo Muslimiinta kale ayaa ku daba dukan doono Mahdiga. Kadib markii ay salaada dhammaato ayuu Nebi Ciise u jihaysan doonaa in uu dilo Masiixu Dajaal. Isla markiiba markuu arko ayuu dhalaali doonaa sida milixda oo kale, kadibna waa uu cararayaa. Laakiin Nebi Ciise ayaa ku gaarayo deegaanka loo yaqaano Baabaluut oo ah deegaan ku yaalla Falastiin, haddana ay gacanta ku hayaan Yuhuudda.